Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, USA subscribe ku ahna, subscribe saar, gambaleelkana furta. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa wax kastoon soo geliyo in ay hore kaaga soo galaan. So maasha Allah, maanta waxaan rabnaa update-keenii inaan sameyno stimulus checka. Dad badan baa waxa u moodaa stimulus checkii inuu yacni uu joogsado. No, stimulus checka weli wuu socdaa. Packagekii 3.5 ka ahaa waa laga shaqeynayo, waa uu socdaa, ma uu joogsanin. Kaliya waxa la isku haystaa maxaa ku jiri doonaa, lacagta meeqaa laga dhigi doonaa, dadka ma loo soo raacin doonaa stimulus check, fourth stimulus check, waxyaabahaas oo badan. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahidii wiigan ee cusub, maasha Allah, kalaro badan oo kala duwan oo ku cajiib gelinaya oo colorkaagii aad ka heli doonto insha Allah. Haddii aad danaynaysid daahyadan, waxaad soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga, meeshaas oo aad ka samaysan kartid orderkaaga hadda. Sidoo kale 50 stateka United States waxaan sameeyaa shipping, soo shipping unbaa lagu soo sameynaya. Marka daahaaga aad jeclaatay, gurigaagu insha Allah kuugu imaanaya. Haddii sidoo kale aad degan tahay Twin Citieska, like Minnesota Twin Citieska, meelahan area St Paul, Minneapolis, Bloomington, all of that, Eden Prairie, waxaasoo dhan haddaad degan tahayna, waxa aan sameynaa free delivery, gurigaaga lagugu keenaya alaabtii aad naga dalbatid. Waad ku mahadsantihiin saa ugu xirantihiin Faatuush Family Online Store. Dadka naga adeegtana aad ayaad ugu mahadsantihiin. Dadka cusubna soo dhawaada aynaan leenahay si aad u samaysatiin orderkiina. Asalaamu calaykum.
Dadka qaarkiis waxay dhahayaan, "I don't think in stimulus check uu soo socdo." Qaarna waxay dhahayaan, "Fatuushay, ma soo socda?" Qaar wuxuu dhahayaan, "Waa soo socdaa." Marka wax kasta ood aaminsan tahay waxaa laga yaabaa inay run yihiin, waxaa laga yaabaa inay bedelmaan oo ay dhinaca kala noqoto. Remember, first stimulus check kaliya ayaa caadi loo bixiya iyadoo la isku haysanin. Kii labaad iyo kii saddexaadba waxay ahayd dadka ma siinaa, ma la siin karo, dadkaa u baahan, babababa ee sidaan exactly sidaan camal la iskugu haysta, ma fahanti? Markii 600 la bixinay iyo markii 1400 la bixinay, still coronahii muu dhammaanin. Si wixii hore oo loo baxshay still way taagan yihiin, oo ah coronaviruskii, in still coronavirus jiro, in still shaqooyinka qaarkood ay weli soo noqonin, dadka qaarkood weli unemployment qaadanayaan, yani weli way jirtaa, ma fahmaysaa? So xaaladda 3.5 waxa ay maraysaa, dimuqraadiga ayaa weli talk wadaan dhexdooda, because remember, Houseka haddii ay ka baasiyaan, Senateka ayay ka cabsanayaan. Waa meesha aad iyo aad looga cabsanayo, oo ah haddii hal qof asagoo kaa maqan yahay aad isku daydi inaad meeshaas aadi, inay ka dhacayso billkan dhan oo 3.5, lacagtan dhanba destroy ay noqonaysaa, destroy. So marka yacni qashinka lagu darayaa, si ay usoo laabatana aad ay u halis u tahay. Marka ma ay rabaan. Hadda way awoodaan intay Houseka maxaa la dhihi jiray oga codeeyaan isla marka inuu bababa iska ordo. Ma rabaan inuu iska ordo, because maxay u diidayaan? Waxay diidayaan inuu fail garayo, yacni inuu dhaco oo qashinka lagu daro. So marka they have to make sure inay every step, tilaabo kasta ay qaadayaan, inay ka fiirsadaan, tilaabo kasta ay qaadayaan inay ka fiirsadaan, inay hubiyaan in 50kii qof, 50kii senator inay haystaan Houseka, I mean Senateka inay haystaan. Oo hadda Joe Manchin oo nafta dadka u keenay oo ka cabanaya laba wax so far, laba wax buu ka cabanaya. Muxuu ka cabanaya? Wuxuu ka cabanayaa sizeka lacagta 3.5 kaas ayuuba ka cabanaya. Wuxuu leeyahay lacagtan hala yareeyo. Sidoo kale waxa uu ka cabanaya, uu ku dhegan yahay child tax credit, oo wuxuu leeyahay waalidiinta waa inaan shaqo loo diraa oo aan lacagtan hal yaan la bixin muu dhahay. Wuxuu leeyahay wax waa inaan ku dartin, oo ah in waalidka hadduu rabo child tax credit, lacagta hadda say ku socoto inuu qaato, in waalidka lagu xiro inuu shaqeeyo. Dimuqraadigana ma rabaan, because Haddii ay rabaan, ma aysan ka qaadi lahayn requirement 2021. Remember, hadda waalidiinta sanadkan 2021 laguma xiro inay shaqo aadaan, laguma xiro. Waagi hore waxaa lagu xiri jiray qofka hadduu rabo child tax credit inuu buuxsado, waa inuu shaqeeyaa oo tax return buuxiyaa. Hadda sanadkan 2021 maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay inuusan waalidka shaqo laga rabin. Marka Dimuqraadiga waxay rabaan inuu sidaan kusii socdo, ma fahmaysaa? Sidaan inuu kusii socdo oo aan waxba waalidka shaqo lagu xirinin, oo waalid kasta oo ilmo haysta markii sanadka la gaaro lagu siiyo lacagtaas, ma fahmaysaa? Isagana wuxuu leeyahay, "No, ma bixin kartiin, ma samayn kartiin." Marka waa inay asaga lasoo hadlaan, kasoo dhameeyaan. Nancy Pelosi oo hartay oo hadashay waxay tiri, "Waan u dirayaa sanad biilka, waan baasinayaa by Monday." I think waa next week, isbuucan waaye. Hadda waxaan ku jirnaa Sabti, soo maa? Next week waa loo dirayaa sanadka, laakiin before that they have to make the shukaansiga, waa inay sii wadaan oo wuxuu diidan yahay waa in laga soo waxeeya. Only Joe Manchin kaliya maan, kuwo kalaa jira. Kuwaasi kale maxay ka cabanayaan? Laba nooc bay kala yihiin. Kuwaas waxay ku leeyihiin, number one, haddaad rabtiin inaan baasino, waa inaad soo baasisiin kii oo wadooyinka iyo lagu dhisayo oo ahaa 1.2. Waa inaad Houseka ka soo baasisaa, Nancy Pelosi, haddaad u baahan tahay inaad 3.5 kan aan ka u codeyno. Xujo ayay ka dhigayaan. Qaarkood maxay ka dhigayaan? Waxay ku leeyihiin waa in lagu daraa fourth stimulus check, waa in lagu daraa. Qaarkood maxay ku leeyihiin? Waxay leeyihiin waa in aadna tustiin 3.5 kan inaysan gelaynin deynta dowladda, oo meaning lacagtan inaysan gelaynin deynta dowladda oo paid front ay tahay, inaan hadda i tustiin inay pay garaysan yahay. Marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan, ha, okay, lacagta inay pay garaysan tahay haddaan ku tuso, muu codaynaysaa? Yes. Xagga dhigana waxay ku leeyihin waa caddayn karaa taas. Okay, xaggaa la dhigta. Maxaa kaloo lasoo baxana? Waa in ninkan sizeka ku dhegano ah 3.5 la dhahaa, maxaad rabtaa oon ka dhigna? For example, hadda example waxba iska kiin waxaa la leeyahay, okay, 3.5 waan yaraynaynaa, laakiin ka fog inaan waalidiinta child tax creditka lacagta inay soo shaqeeyaan, shaqo aadan inaan lagu xirin, ka fog baa la dhahaa. Compromise baa la dhahaa. Compromise waa laba qof oo isku tanaasulaysa. Marka muxuu leeyahay? Oh, okay, yani just example aan kaaga wadaa magta, waa tusaale ahaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka fuqo waalidka in lacagta lagu xiran inay shaqo tagaan. Okay, anigu waa ka tanaasul dhahaa tan oo kale. Haye, idinkuna ka tanaasulay inaad ka dhigtiin three three. So that's why saas camal mathkooda, xisaabtooda waa inay kasoo shaqeeyaan before aysan biilkan u dirinin sanadka, because ma rabaan, maadaama aysan haysanin Republicanka, ma rabaan inay qaataan 50-50 oo ah lacala 10 qof oo Republican nooga imaanaysa waa helaynaa. Ma jirto taas. Taasi waa zero. Waxaa la isticmaalayaa budget reconciliation only. Dimuqraadiga dhexdooda ayaa baasinaya dadka. Stimulus check, fourth stimulus check ma loogu soo diri doona? Waxay ka mid tahay waxyaabahan hadda lagu dardarayo, laga doodayo. So waxaa laga yaabaa qof hadduu ku dhago in la yeelo warkiisa in la dhaho, "Haye, maxay tahay codsiga dadweynaha? Adigu maxaa ka tanaasuli kartaa?" Something something like that ayaa la sameynaya, ma fahmaysa? So marka waxay sameynayaan wadadaas, laakiin weligiina ha dhihinina no stimulus check soo socdo. Stimulus check inuu soo socday in kale, Allahu yaclam. Taas ayakay ku xiranta inay kusoo dareen. Hadda shalay maxay la dhahay? Waxaa lagu daray Bernie Sanders a watay 1000 oo la siinayo dadka loo siinayo, maxaa la jira, dadka seniorka waaweynka inay isbitaal ku aadaan oo dhakhtar ku aadaan, laakiin indhaha iyo waxaas inay ku aadaan, in lagu daro 1000 oo debit card lagu load gareynayo, card lagu shubayo ay ahayd sheekaas. Marka qofba waxbuu ku darayaa. Qof wuxuu leeyahay waxaana rabaa qof, yacni because dadkan waxay ka socon. Marka qof kasta statekiisa wuxuu rabo asagaa garanaya, ma fahmaysaa? So marka uu ku qasbiyo inuu u doodo, inuu xaqiisa usoo dhacsado. So insha Allah wiiga markii insha Allah la bilaabo ayaa la ogaan doonaa inuu fourth stimulus ku jiro. Xataa weekendiga dhan way shaqeynayaan because shukaansigooda ma dhacay. Waxyaabo cusub ayaa laga yaabaa weekendiga xataa inay soo baxaan oo kasoo baxaan wadahadalkoodii, waxyaabihii dib looga daray, waxyaabaha la iskaga tanaasulay, fourth stimulus check ma lagu soo daray, waxyaabahaas oo dhan. Fourth stimulus check wadanka iyo dhaqaalaha iyo shaqada iyo ku noqoshada iyo baahida iyo rentiga iyo waxaas oo dhan ay ku xirantaa. Marka iskagama darayaan, intaas bay assessment ku sameyn. So waxay dadka shaqada meeqaa aaday, meeqaa shaqa la'aana, see dadka lagu caawin karaa, Kirooyinka dadka iska bixin, all of that, dhaqaalaha la fiiriya, ma fahanta? Iska baasha iskama tuuro. So waxaa laga yaabaa asagoo requirement wata oo income wata, income limit isku xiraa in lagu soo daro. Marka insha Allah waxyaabahaasoo dhan kala soco Faatuush Family. Insha Allah wixii cusub anaa idiin soo gudbinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin markasta su-aalaha isoo weydiisiin, dadka isoo waca, dadka message-yada ii duuba, dadka Snapchat igala soo xiriira. Aad baan u jeclahay inaan communitygayga caawiyo, inaan wax kastood iga baahatiin, haddii aan la news, haddii aan la su-aal in kaga jawaabo, haddii aan la website inaan idiin soo diro, waxaasoo dhan inaan inkaga jawaabo waan ku qasbanahay, waana ku faraxsanahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.